Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka, waxaana murashaxiintaasi ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahayd waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa kulankaasi kaga warbixiyey wixii kasoo baxay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Musharaxiinta madaxweynaha ayaa qaar ka mid ahna soo weydiistay inay nala kulmaan, ayagoo rabay inay su-aalaad iyo arrimo ay danaynayaan na weydiiyaan iyo arrimaha sida maamulka loo samayn doono, taasoo aan dhowr ayaga ka mid ah maanta aan qaabilay, qaar kale ka hor aan qaabilay. Midkii soo weydiistana waa diyaar baan u nahay baarlamaan ahaan inaan qaabilno. Ballan waxaan ka qaadnay musharaxiinta in si xaqsoor ah oo siman aan ula mucaamilayno haddii Alla ku roon yahay, kuna dadaalayno in intiiba markaa suurtagal ah sida ugu magaciisi fiican oo daahfurnaan iyo sinaan aan ugu maamuli doono arrimaha doorashooyinka madaxweynaha. Arrimaha ugu badan ay weydiinayeen waxa weeyaan waqtiga iyo goorta la qabanayo ayay na weydiinayeen, iyo annagoo siinaynay dokumentiyaal ay u baahnaayeen in ay aaraa' ka qaataan arrimaha baarlamaanka iyo aragtidiisa meesha ay marayso. Arrinta waqtiga ayna weydiiyeen waxa weeyaan waqti waxaa jira dadka oo wareeriyey oo websiteyada lagu soo qorqoray jiraan, waxaas kulligiis waa wax kama jiraan. Haddii Alla ku roon yahay, markii ay doorashada aqalka sare guddoonkiisa u dhammaado, si degdeg ah waxaa loo qaban doonaa fadhi oo wadajir ah oo labada aqal ay fadhiisanayaan oo ay ku doortaan ama ku dhisaan guddigii doorashooyinka maamuli lahaa oo maareyn lahaa sida xeer hoosaadka u qabo, oo isku dhaf ah, guddi yani xubno ka socda golaha shacabka iyo xubno ka socdo aqalka sare oo isku dhafan ayaa la dhisi doonaa oo loo xil saarayo maamulidda iyo fulinta doorashooyinka madaxweynaha.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.